Bismi illahi raxmaan iraxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janaalkana dalka Somaali TV. Qodobada ugu waaweyn caawa warkan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lasoo degay hub aada u culus. Haddaba iyo uu adeegsan doona hubkani oo dhowaan kasoo degay gudaha magaalada Muqdisho, iyo kulan xasaasi ah oo dhexmaray madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad. Haddaba maxay ka hadleen Mahad Salaad iyo madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waxaan raba xogaha si dhammaan inaan kula wadaago. Haddii aad janaalkan ku cusub tahay, subscribe gareyso si aad u heshid xogaha degdega ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad amaasantiin, soo dhawaada. Haddii aan ku bilaabnana, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey hub kasoo dejinaysay dekada weyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo hub aada u culus ee lasoo degtay dhowaan markabkii uu soo xirtay dhowaan markabkii halkaasi kusoo xirtay dekada magaalada Muqdisho oo siday hub aada u culus ee keeneen dalka Turkiga oo xiriir dhow la leh Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa ilo xogogaal ah oo aynala wadaageen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hubkaasi uu gebi ahaanba qeyb ka leeyahay, uuna u isticmaali doono mucaaradka hubkaasi. Sidoo kalena uu magaca dowladda federaalk Soomaaliya dowladda Turkiga uga soo qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu u adeegsado mucaaradka fadhigooda hadda uu yahay hotelka The Airport Hotel oo ku yaala xandaabka xerada Xalane ay ku sugan yihiin madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, oo la filayo in maalmaha soo socdo ay ka qayb galaan shirkii u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo lagu balansanaa 1da February inuu ka furmo magaalada Muqdisho, laakiin dib u dhac aada weyn uu ka imaaday, ilaa haddana laisku fahmi la-yahay goobta uu shirkaasi ka dhici doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku doodayaa in shirkani lagu qabto Villa Soomaaliya, mucaaradkana waxa ay ku doodayaan in lagu qabto shirkani xendaabka xerada Xalane, iyagoo isku aamini laha in Villa Soomaaliya ee tahay meel amni dare ka jirto, ayna isku haleyn karin Villa Soomaaliya, eena isku haleynayaan xendaabka xerada Xalane. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayuu dalka dib ugu soo laabtay, isagoo ku maqnaa dalka Etoobiya, oo aan ilaa hadda wax kulan la yeelanin madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dhowaan magaalada Muqdisho kasoo degay, iyagoo oona hadda fadhigood u yahay The Airport Hotel ee ku yaala xendaabka xerada Xalane. Madaxweynaha ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu shirkaasi uga furmo magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kalena la dareemayo in shirkaasi uu fashil ku dhow yahay, waayo waxaa lagu micneeyey in shirkaasi uu gebi ahaanba isdiidan yahay goobta uu ka dhici lahaa shirkani. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku adkeysanayo inuu ka dhaco Villa Soomaaliya ee uusan ka dhicin xendaabka xerada Xalane. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilliga mucaaradka uu kasoo horjeeday dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in uu ahaa dadkii ugu hore uu ka mid ahaa mucaaradka ugu sarsareeyey, hogaamiyaashana uu ka mid ahaa, uu ku adkeysanayay in xindaabka xerada Xalane halkaasi lagu qabto shirka u dhexeeya dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mucaaradka xilligaasi jiray ee hogaaminayeen madaxweynihii hore dowladdii ku-meel gaariga ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda xilka jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, eena ka mid ahaayeen Puntland iyo Jubbaland oo ku mideysanayeen Badbaado Qaran magacaasi ay la baxeen. Sidoo kale kulan xasaasi ayaa dhexmaray madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyagoo ka wada hadlay arrimo xasaasi ah. Fariin loo soo dhiibay Mahad Salaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta ka saaray oo ahayd fariintaasi in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo dhiibay fariintaasi ahayd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhexdhexaadiyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland si loo lagu qanciyo in shirkani uu ka qabsoomo Villa Soomaaliya dhexdeeda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka cagadiidaya arrintaasi ayaa sheegay in kulankani uu dhex mari doono Villa Soomaaliya, uuna isaga uu garab weyn ka siin doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ku qancin doono madaxda Puntland iyo Jubbaland si halkaasi lagu qabto arrimaha dalka anfici doona, shacabka Soomaaliyeedna ay muhiim u yihiin in dalkani si loo badbaadiyo. Dhammaan ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ay kulan la qaateen madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ka hadlay arrimaha dalka, abaaraha, doorashooyinka iyo dastuurka wax kabeddelka iyo arrimo xasaasi ah oo aan la wadaagin warbaahinta oo aada muhiim u ahaa kulanka labada dhinac ee u dhexeeyey. Bal daawadee, sidee u aragtaa isjijiidka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee isku haystaan shirka halka uu ka dhici lahaa, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku eedeynaya mucaaradka in xilligii mucaaradka uu ahaa wax uu rabay loo sameyn waayey, uu haddana isagana uu ku dhaqaaqo in wuxuu uu rabo ka sameysto mucaaradka?
Aysan diidan yihiin in ay ka yeelin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eena ku adkeyn doonaan. Qaybta hoose comment aragtida nagula wadaag. Fadlan waxaan kaa cuslaadiya channelkan ku cusubtahay subscribe gareyso si aad u heshid xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad waa mahadsantiin, soo dhawaada.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel kasta oo aada joogtaan. Maanta waxaan mar kale idiin soo hor istaagay inaan ka hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaaday ee ku aadan difaaca wadajirka, midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo markii kayaanka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka reer Falastiin uu ku dhawaaqay go-aankii qar iska tuurka ahaa ee uu qeyb ka mid ah gobollada dalkeenna ay yidhaahdeen dowlad gaar ah ayaan u aqoonsanaynaa, waxaan qaadanay tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan xiriiro la sameynay dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee aan annagu xubnaha ka nahay si aan taageero ugu helno qadiyaddeenna xaqa ah ee ka difaacidda qarankeenna xadgudubka qaawan ee Netanyahu. Alla mahadii, dhammaan tallaabooyinkii aan qaadnay waxay ahaayeen kuwo guuleed, waxaana suurto gashay in dunida ay si isku mid ah, iyadoo isticmaalaysa ereyada ugu adag weliba, ku diiday iskudayga Israa'iil ee kala qaybinta dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno go'aano taabanaya heshiisyadii nagala dhexeeyey dalalka qaarkood oo aan u aragnay in aysan u adeegayn midnimada dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii January 2026, golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii dowladda federaalk ee Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa quseeya kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go-aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay. Waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas-uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna.